Kusoo dhowaada barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan kusoo dhoweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Safa Cabdiraxmaan Maxamuud walaal weeyaan, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Laan Qaloocan ayaan ka soo hadlaya.
Haye.
Waxaan walaal adiga sheekha waa idin salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa walaal kelmad baabu sakaa ah, waxa weeyaan inanka geela raaca ee 20 jirka ah ee ka qaata lacagta sanadka ee khidmadda ah.
Haye.
Sekada ma la siin karaa oo geela sekadii ka baxaysa ma la siin karaa inankaa 20 jirka ah ee geela ka qaata sanadka mushaarka?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale aan kusoo dhoweeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal magaca waa Xamse Cabdi Cawl.
Haye.
Waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha.
Waxaan weydiinaa sheekha su-aalahan maaragtay marka salaada subax oo kale iyo salaadihii hore markaan bilaabay anoo tukanayay 30 sano.
Haye.
Laakiin aanay lagu yidhi salaadoo dhan waxaa doonayaa salaad walba aad raacatid afar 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 dad raacanaysaa.
Haye.
Ma wixii oo dhan baan soo mise wixii o dhan baan iska ilaashadaa oo intaas maan 30-kaa sanood baan soo qalleeya.
Waa hagaag. Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga, markan cidda qadka ku jirta iyo dhegeystaha kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadka qaar ayaa ku laaya dameeraha beeraha.
Haye.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Su-aal qoraalahayna soo gaadhay. Magacaygu waa Kowsar Yuusuf. Waxaan sheekha weydiinayaabay tiri, waxaa jira sheekh shirkado aada dhiganayso lacag, haddii aad dhigato $50 oo kale, aada soo kaxayso qof ama laba qof oo kale, waxaa kuu kordhaysa lacagta. Tusaale ahaan qofkii aad keentay ee lacagta dhigta waxaad ku leedahay $25 ama $15. Sheekh, arrintaasoo kale diintu maxay ka qabtaa? Kusoo dhawo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Mustafe su-aashiisu waxay ahayd qofka geela raacaya wax ma laga siin karaa sekadii geela? Waxa isweydiin le masaariiftiisu ma ku filantoo ma haystaa qofkaa wax ku filan? Haddii mushqaayadda la siinaya ay ku filan tahay waxba laga siin maayo, laakiin haddii aanay ku fillayn oo baahidiisii waxaa la siinayaa aanay dabooli karaynin isagiiyo xaaskiisa, waxbaa laga siin karayaa. Waxaase xusid mudan isaga in la ogeysiiye inaanay ahayn abaalmarin shaqadiisa loo siiye ay seko tahay, oo sekadu qofku waa xaq uu leeyahay. Marka xaqii uu lahaa waa inaan looga dhigin wax tabaruca, oo waa inay kala baxsanaadaan qofka shaqaalaha mushqaayadiisa iyo abaalmarinta shirkaddu siinayso iyo wixii seke ah ee waajiba. Marka taasunbaa loo caddaynaya, isagiina waa inaanu u qaadanin wax qofkan geelalihi uu siiyee, waa inuu sheegaa inay seke tahay. Su-aasha Xamse, salaadaha qallayntooda, in lasoo qalleeyo salaadaha waa waajib kaa tegay, waa dayn Ilaahay oo ku saaran, sida soomka, salaada, sakada, xajka, sidaa arkaanu islaamka kaleba loo soo qallaynayo. Salaadaha waxaad u soo qallaynaysaa kolba inta aad karto, intaad faralkaa waddana dee sunnayaalkii kale waad joojinaysaa, marba intaad karto qallee ilaa intay kaa dhammaanayso. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey dameeraha beeraha lagu laynayo xukunkoodu waa maxay? Xayawaanka in la dilo oo lagu xadgudbo waa dulmi, gardarra weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay wax kale iska daayo bisad ruux dumari ay dishay inay naarta ku gashay oy gaajo ku dishay. Marka adigoo xoolihii ka celinaya daaqii Ilaahay uu soo saaray ee ay cuni lahaayeen, inaad boqon goyso iyo inaad dhibaato ku samayso si aad u disho, waa toobad baa waajibku ah, qofkaasi waa dembiile, iyo ciddii xoolahan lahayd inuu u magdhabo. Su-aashaa kale sheegaysaa sharkada inay jiraan ka shaqeeya dadbadsi, intoo dad badan la keeno in dadkaa laga baac mushtareeyo oo la yidhaahdo alaaba iibsanaya, haye qof walowba dadkeen, dadkaa la keenayaana lacag bay bixinayaan, qofba qofku ka dad batana wuu ka sii lacag badanayaa. Shirkadaha sidaa u samaysan oo dhan ujeeddadoodu Waxa weeye in lacag la ururiyo, dadkaa la keenayana laga ururiyo. Waxaan alaabtan la iibsanayaana maqsuudka ujeeddadu maaha, laakiin waa dadka la badsanayo. Marka had iyo jeer waa nooc shabahaya uun jiif oo jaqdiyo. Marka wax badan la ururiyo kadib unbaa la kala kicinayaa meeshii, dadkiina wax yar baa la siiyey, dad badanina way dhacmayaan. Marka waa in laga durko oo laga fogaado, oo iyadoo magacyo kala duwan leba kolba yimaadaane, qaacidada laga raacayaana waxa weeyaan waa dadkaa la badsanayo ee laga baac mushtaraynayo. Wallahu aclam.
Allaha barakeeye sheekhe. Ee dhinacii su-aalaha ayna soo weydiinayaan dhegeystayaasha ama bulshadu ayaynu markan dib ugu noqon doonaaye. Cidda khadka markaan khadka ku jirta kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Oo Xasan Gabow baa la waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa salaada subax witrka waxaan tukadaa daakiraadda.
Haye.
Haddii aa la odhanayo markaan daakiraadda tukadaa, haddana masaajidkaan tagaa.
Haye.
Labadii ragcadood ee daahiyada masjid baan tukadaa. Arrintaas ma sax baa mise waa qalad?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Xasan Xarbi, Sheekh Maxamed baan salaamay.
Waan kaa guddoonay. Su-aasha iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaba.
Waa Axmed Daahir oo idaacadda Aljeeri kala soo hadlaya.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa Cumar bin Khadaab yaa islaameeyey ciddii ashaado?
Cumar bin Khadaab hee?
Ciddii islaamnimada soo gelayay markuu ciddii islaamsan.
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa magacaygu waa Sakariya Biis Xamed.
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay, walaal, markaad joogtid xabaalo, miyaad shay xabaalaha ka dulbaxay miyaad ka dulgoosan kartaa?
Waa hagaag.
Noocu doonaa noqdo.
Waa hagaag. Sheekh, su-aal qoraalayna soo gaadhay waxa weeyaan: waalid aabbaha oo dhintay, carruurtiisuna ay yaryar tahay, dharkii uu ka dhintay haddaanu masaakiinta siino sax ma tahay, maadaama ubadkii uu ka tegay ay yihiin carruur yaryar? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Firdawsa Cismaan, walaala, kasoo hadlaysa Masallaha.
Haye.
Adigii sheekhaba wala waa salaamaya insha Allah.
Waan kaa guddoonay. Su-aasha iyo magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Firdawsa Cismaan, waxaan kasoo hadlayaa Masallaha.
Haye.
Sheekha wala, waxaan weydiinayaa waadoon dadka kitaabka u fura ayaa waa kuwan waxay egeedha qofka waxa saaka ku dhacay.
Aha. Aha. Haye.
Dabeetna dadka qaar baa idhahda qofka markay arkaan inuu matalan dee dhimanayo oo kale, Ilahay baa dhimashada dee garanaye, way gartaan oo waxba ma sheegaan, waxay dhahdaan iska taguun bay ku idhahdaan.
Waa gartay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Maalin baan sheekha maqlay iyadoo la weydiinayo dumarku eedaanka iyo aqiimitaanka waa lagu leeyahay.
Haye.
Marka haddaan aanan aqiimitaanka iyo eedaanka midna aanan samayn tukado, salaadii ma iga buraysaa? Waxbaa iga kala dhinmaya?
Waa hagaag. Sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Xasan waxay ahayd witriga wakhtiga la tukan karo. Salaada witriga waxaa la tukanayaa markuu qofku cishaayiga tukado iyo sunnihiisa. Cishaayiga kadib bay bilaabmaysa. Wakhtigeeduna wuxuu joogaa salaada witriga ilaa intaan la adaamin adaanka dambe ee subaxa ee sheegaya waagu inuu baryey. Taa macnaheedu waxa weeye adaanka hore ee wakhtigaa ku beegan dee lagu baraarujinaya labada aadaanka hore ee sheegaya in salaaddii soo dhowdahay, wakhtigaa waa la tukan karaa witriga. Marka haddaad wakhtigaa tukato oo salaaddii subax ka horeeya, masaajidka markaad tagtana taxiyatulmasjid aad tukato, salaaddii marka la aadaamana fajriga sunnihii ka horreeyey, salaaddii faralka ahayd, waa tartiib wanaagsan oo isku qoofalan oo qofkii aanu salaaddii ka seexanayn. Marka wakhtiga aad tukataa waa sax. Su-aasha inantaa kaleyna soo weydiisa waxay ahayd salaada aan idhaahda ee xabaalaha iyo daaqan ka dulbaxay ma la intifaacsan karaa? Wax dhibi kuma jiro. Xabaasha in la ahaanaystun buu nebigu diiday, xaysu qaal: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Xabaalaha ku dul fadhiisanina buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xaggoodana ha u tukanina. Marka laakiin wixii daaqahe ka dulbaxay in xooluhu intifaacsadaan ama loo guro dhib ma laha. Su-aashaa warqadda ku qoran iyadana waxay ahayd dadka qofka dhintay dharkiisa ma la sadaqa ma loo bixin karaa iyadoo carruur yaryar uu ka dhintay? Maya, agoonta xoolahooda sadaqa lagama bixiyo. Laakiin haddii la doonayo in la sadaqeeyo, mar haddaana iyagii dharkii anfacaynin, qofka doonaya inuu sadaqeeyaa waa inuu ka iibsadaa oo huudhaydh ahaan uu uga iibsadaa, agoontiina lacagtii uu siiyaa qofka ehelka ah.
Ama hooyada carruurta ama adeerkood baa dharkii qaadan, wuu qiimayn agoontii, lacagna wuu ku siin, isaguna ha sadaqaysto. Dharkuna dee wuxuunu ka mid yahay dee maalkii uu ka tegay qofkan dhintay, dharkiisii, kutubtiisii, qalabkuu ku shaqaynayay, waa dhaxalkii uun. Marka in la iska bixiyo uun iyada oo agoontii aan waxba la siinin ama dadkii lahaaba aanay ogolayn waa qalad. Fardowse su-aasheedu waxay ahayd, dadka qaarkood baa kitaab fur sameeyo, qofka arkaan inuu dhimanayo way ka aamusaan oo iska tag bay idhaahdaan. Wax ma ka jiraan arrintaa? Mee waxba kama jiraan. Waa shay baadil oo aan asal lahayn. Qofku wakhtiga uu dhimanayo Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha Ilaahay u gooniya. Nafina ma garanayso meesha ay ku dhimanaysa baa Ilaahay wuli. Goortuu qofku dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo toona. Shaygaa qeybka ah ee Ilaahay xaggiisa ku maqanna, dee qofka sheegta inuu isagu wax ka ogsoon yahay beentiisaa cad, isagana inuu toobad keenaa lagula talinaya. Kitaab furka laftiisuna waa arrin qalad ah, waa nooc faalka ka mid ahun in magacii aabbaha iyo kuwii hooyada iyo la weydiiyo, xisaaba la isu geeyo, wakhtiya la eego, waa nooc falalownimo ahun. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam markuu dadka daweynayo waxaa ma samayn jirin ee qur-aanku dadka ku akhriyayey, ducooyinka iyo waxyaabahan la cunee la cabee qofka lagu daaweeyo sida malabka iyo wixii la mid ah. Laakiin dariiqooyinka noocaasi waa nooc khuraafaad ay tahay in laga fogaado. Su-aasheeda labaad waxay, dumarku ma tukan karaan salaada iyagoo aan una adaamin una aqiimin? Way tukan karaan haa. Adaanka iyo aqiimidduna sunnayaasha ayay ka mid yihiin salaada. Markaa dumarku haddii ay adaamayaan ay aqiimayaanna hoos bay u dhigayaanoo way ismaqashiinayaanoo kor uma qaadayaan sida ragga. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii dhegeystayaasha iyo su-aalaha markan aynu soo weydiinayaan, su-aal qoraal aynu soo gaadhay ayaa wuxuu yidhi: Sheekh, bal waxaad naga jaahil saartaa kabaha salaada lagu tukadoo kale. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaa adiga sheekha salaamay, magacayga waa Xaasi Deeqsan, waxaan ku tukanay Caabuda.
Haye.
Sheekha laba su-aalood baa weydiinaya qof soo dhiibtay.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay, Sheekh Maxamed qofka wuxuu soo dhiibtay su-aal, wuxuu igu yidhi: anigoo xoolo meel cidla ku eegaya ayaabaan salaad casar tukanayay, xoolihii ilaalinay ayuu bahal ku soo duulay waraabihii.
Haye.
Kadib salaadii baan ka cararay buu yidhi. Marka dad baa igu yidhi buu yidhi, salaadaad ka carartay dib baad u weysasaysaa, weysaduna kaa wada jabaysaa. Su-aasha labaadna waxay usoo dhiibatay gabadh, waxay igu tiri: Sheekh Maxamed, nin horaan guursaday, meherkii ninka hore ku mehersaday ka dambeen guursaday ma ku qaaliyeyn karaa meherkaa, ma sii qaaliyeyn karaabay? Aad baa idin salaamaya adiga sheekhaba.
Aad baad mahadsantay. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha aan hore marka lagu sii socdo. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Ina Mooge.
Haye.
Aniga waxaa yidhaha Ibraahim Aadan Guule.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa dadka ma garanaysaa naanays igu yeedha, ma garanaysaa, aakhira la yidhaah.
Haye.
Marka anigu cuqdadka ma qabo, waan dadka waan dhehee un baan idhaa.
Waa gartay.
Dadkuna yaala qaar un baa yidhahda aakhira ma sheegan kartid.
Haye.
Waa kugu dembi.
Haye.
Bal sheekha waxaan doonayaa laga jaahil saaro.
Aad baad mahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, waa Deeqa Xirsi. Waxaan weydiinayaa, kitaab ayaa iga kala go-ay.
Haye.
Waxaan mariyey bahalka la idhaha super gluufkaan ku dhajiyey.
Haye.
Markaa sheekh, ma ansaxaya mise dembi baan ku dhacay?
Waa hagaag. Su-aal: doofaar yar ayaa bac biyaha isla markaasi ku jireen oo bacahan inta badan waaweyn ama roobka kale loo dhigo ayaa doofaarkii nagaga dhacay biyaha. Sheekh, markaa ma ka cabi karnaa bay leeyihiin doofaarkaa yari biyaha si uu nagaga dhacay? Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha horeyse waxay ahayd kabaha iyo salaada. Kabaha ma lagu tukan karaa salaada? Jawaabtu markaynu soo gaabino waxa weeye haa, haddii ay nadiif yihiin oona nijaas lahayn. Markaad ama salaatul jinaasa tukanayso ee dhulka aad ku tukanayso ama safarka aad tahay bannaanada waad ku tukan karaysaa, oo dharkii unbay ka mid yihiin kabuhu. Dharkan aynu xidhannahay ayay kuwa ugu muhiimsan ka mid yihiin kabuhu. Marka mathalan dharkaaga hadduu nijaas leeyahay dee laguma tukado. Kabuhuna kabanimada looma diidaye.
Nijaasta inta badan aana u yihiin. Marka hadday nijaas leeyihin baan lagu tukanayn. Waxaase jirtaa marka masjidka aynu ku tukanayno, waynu aragno masjidku dee waa goglan yahay, roog baa yaalla iyo gogol nadaafadooda la ilaalinayo, markaa waa laga bixinaya oo si aanay u wasakhoobin gogosha. Taana waxaa daliilu ah iyadoo nebigu uu fasaxay salaada in lagu tukado ama amrayba, ayaa haddana wuxuu ina amray masaajida in la nadiifiyo. Caaisha waxay leedahay waxaa nala faray inaan masaajida ka dhisno deegaamada oo aanu nadiifino oo aanu udgoonayno ayuu nebiguna faray sala allahu caleyhi wasalam. Masaajidada deegaamadiina ka dhisa oo udgooneeya oo nadiifiya, amarkaasaa jira. Masjidkii 100-ka qofa soo gelaya hadday kabaha la soo galana dee waad garanaysaa waxa ka dhacaya. Marka masjidkaa goglan marka lagu tukanayo mooyaane meelaha kale qofku waa iska gashanaan karaya kabaha. Inantaa kale waxay su-aasheedu ahayd qofku isagoo maal ilaalinaya, mood iyo nool mid kasta ha ahaado, oo xoolo ilaashanaya, haddii cadow kala cararo xoolihii ama bahal cunaya u baxo, ma ka dhicinaya? Hadduuse ka dhiciyo salaaddii miyay jabaysaa? Weysadii miyay buraysaa? Jawaabtu waxa weeye qofku maalkiisaa haddii cidi soo weerarto, bahal iyo bani aadamba, wuu ka dhicinayaa. Oo diinteennu waxyaabaha inoo ilaalinayso ayaa uu ka mid yahay maalku. Diintuba waxay u timi maalkaaga xalaasha in lagu ilaaliyo iyo naftaada iyo diintaada, intaasoo dhan. Marka salaada iyadaana salaatul khawf baa la ydhaha, salaada cabsida weeye. Mar haddaad naftiiyo maalka u baqday, fa rijaalan aw rukbaanan, qofku isagoo ordayuu tukan karaa iyo isagoo lugaynaya. Bahalkiina waad ka dhicinaysaa xoolihii, markaad ka dhicisana salaadaad sidaa ku dhammaystiraysa, weysadiina ma jabayso. Xukunkeedu markaa waa caynkaa salaadaa sida loo tukada. Laakiin xoolahaagii oo dhacmayo odhan maysi salaadan sii wadanaya. Maqaasidiiyo ujeedooyinkay diinta u timidba ayuu ka mid ahaa xifdulmaal. Su-aasheeda labaad ee ahayd anigoo carmala haddii nini guursanayo meherkayga dambe ma ka badin karaa meherkii hore? Hawaad ka badin kartaa. Waa lababa halka iska hesho, waa wax la isdhaafsanayo meherka iyo dee arrintan maaragtay ruuxa dumara ee xalaashiga uu ninku xalaashanayo. Marka haddii ay ku helayso oo lala ogol yahay oo ka guursanaya la ogol yahay, way ka badin kartaa. Sharcigu uma xadidin oo ma odhanin meherka halkaa lama dhaafin karo. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran, qindaar buu qur-aanku ku sheegay in laga dhigi karo meherka maal badan. Su-aasha intaanan taa hore ka bixin, laakiin waxaa mar walba barako badan wixii aan la kahanayn ee aan la karaahiyeysanayn ee ninku kugu jecel yahay. Marka haddii aad tidhaahda intaa weeye meherkaygu, isaguna si wanaagsan u aqbalo, dhib male. Meherka mar walba waa inaan in laga duulaa inaan aada loo qaaliyin, siduu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa, hablihiisa iyo asxaabtiisuba saasay u meher koobnaayeen. Ibraahim su-aashiisu waxay ahayd magaca aakhira haddii qofka loo bixiyo ma dhib baa ku jiro naanays looga dhigo? Waxba dhib kuma jiro, kol haddaanaad adigu diidaynin oo aad iska ogoshahay. Malaa dee magac lasoo gaabiyuunbuu ka socdaaye oo kaasoo qura un lagu garanayo in lagugu yeedhaa waxba dhib ma leh. Adiguna dee waa inaad aakhiro ku xusuusataa oonaad magacnimo unu niyoonine, aakhira inay kaa dambaysay dadaal mudan tahay marka lagugu yeedhaba xusuuso, dee camal sahay qaado. Deeqa su-aasheeda ta hore waxa ay ahayd markaan misxafka hagaajinaya ee uu iga kala dilaaco jaldigiisu, baashaa subarguruda laydhaa haddaan mariyo kitaabka qur-aanka ah ihaanaysi miyay ku tahay? Maya, waxba kuma aha. Xabagta iyo baasha aad sheegtay, wixii aad jaldiga ku adkaysanayseed kitaabku si aan u kidfamin oona u googo'in aad salka kaga dhajinayseed ku habaynayso, wax dhiba ma leh. Waa kitaabkii ood ilaalinaysa inaanu googo'in oo aanu kala daadanin, waa karaamo aad karaamaynaysae wax dhibaato ah ma laha, kol haddaanad ku ciyaaraynin halka ay wax ku qoran yihiin. Su-aasheeda kale waxay ahayd doofaar yaroo ku dhacay bacdii biyaha ahayd ee miyiga la dhiganayay, maxaa laga yeelayaa? Xoolaha la waraabinaya. Dadku dee wuu iska daynayaa, laakiin xoolaha iyo dunyada ayaa ka cabi doona mar haddii biyuhu dee biyo badan yihiin oo foostooyina. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekha. Dhinacii su-aalaha ayaanu markan dib ugu laaban doonaa. Su-aal dhinaca khadkay naga soo gaadhay ayaa waxa uu leeyahay: caruurta aan qaangaadhin ee iyagoon dahaaro qaadan Masaajidada gala ee tukada xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Yuusuf Maxamed, Hargeysa jooga.
Haye.
Waxaa uu weydiin lahaa dagaalkaa Falastiin jihaad ma noqonaya?
Aha. Waa hagaag. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Cabdilqaadir ka soo hadlaya daarasanaagteeda Balga Cas.
Haye.
Waxaa sheekha weydii lahaa laba su-aalood.
Haye.
Waxaan weydii lahaa neefkan baadida amba luma amba qof diiday adarag oo markuu kugu dhalo caanihiisa amba dee qofka marka barwaaqooyinka amba neef ka disid mise waa la maali karaa?
Waa hagaag.
Sekada neefka yar dhasha adooba bixinaya adoo bixinba habeenkaa soo dhasha ma ku sikaysmaya?
Aha. Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhaway, magacaygu waa Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa koonfurta Mandheera. Insha Allah sheekh, hal su-aalaan weydiinaya.
Haye.
Qofkii lagu qasbo inuu sinaysto miyuu ku dhacayaa mise waxa weeye wuu diidaya?
Waa hagaag. Asha, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha la xidhiidha caruurta iyo masjidka, masjidka caruurtu waa iman karaa hadday yaryar yihiin iyo hadday roonroon yihiinba. Kuwase sii yaryar ee dee 3 jirka iyo 2 jirka iyo 4 jirka iyo waa in gacanta lagu hayaa. Kuwa mumayiska la yidhaahdee roonroonna ee 10 jirka iyo meelahaasana waa in loo tilmaamaa adaabta ay masjidka ku joogi lahaayeen ee ku tukan lahaayeen. Waxa u daliila rasuulku sala allahu caleyh wasalam inan yaroo awo uu ahaa Umaama la odhan jiray, wuxuu tukanayay isagoo iska sita oo halkaa tunka ku sito, iyaduna madaxiisa haysato. Markuu sujuudayana wuu dhiganayaa, markuu kacayana wuu qaadanayaa. Waa midh yar. Taasi waxay daliilutu dadka tusinayaa carruurtu inaanay salaada dhexdeeda iyo masjidka wax laga carara ahayne, laakiin dee la haynayo oo cibaadadiina la gudanayo. Sidoo kale hooyaduna markay tukanayso, hadday masjid ku tukanaysa iyo hadday guriga ku tukanaysaba, dee iyadoo ilmaheedii xambaarsan ama ilaashanaysa, hadduu dusha uga baxana aanu arkaynin inuu salaaddii ka jabiyey ayay tukanaysaa. Wuxuuna muhiima si aan hore usoo sheegay inaanay ciyaalkii buuq iyo qayle iyo is-eryad masaajkii ku samayn, si aan salaada khushuucdii uga lumin. Yuusuf su-aashiisu waxay ahayd Falastiin dagaal ka socdaa jihaad miyuu yahay? Oo haddaa maxaa jihaad noqon lahaa haddii kaa Yuhuudda lala dagaalamayo ee lagu difaacayo weliba Masjidul Aqsa, qibladii hore muslimiinta, ee lagu difaacayo dalkii muslimiinta ee cadow kusoo duuluu qabsaday? Haddaan kaasi aanu jihaad noqon, dee jihaad kaleba ma jiro. Waswaasna wax la gelin kara maaha, laakiin ummadda islaamkaabay waajib ku tahay inay taageeraan, mid qalbi ka taageera iyo mid qowl ku taageera iyo mid adduun ku taageera iyo mid ka qaybgal ku taageeraba. Waxaanaad arkaysaa oo dhegaysanaysaa gaaladu inay iclaansadeen quwadahoodii u waaweynaa inay gaalkii ay meesha dejiyeen ee yuhuudiga ahaa ay wada barbar taagan yihiin, ayay hadda qiranayaan dhammaantooyo waanu barbar taaganay bay leeyihin. Yuhuudiguna wuxuu ku faanayaa anigu intaasoo tola baan haystaa. Muslimiintiina way hadli kari la'yihiin. Waa in laga adkaaday unbay sheegaysaayo itaal darra ay isu baxeen kuwoodii weliba dadka xukumayay. Su-aasha Cabdilqaadir waxay la xidhiidhay baadida uu qofku hayo ma intifaacsan karaa baadidaa in la rarto cadkeeda, caanaheeda? Haa, waa la intifaacsan karaa, laakiin waa inaad yaboohiso, sidaynu khayra mara marar badan sheegnay. Baadidu qofka waxay ugu xalaaloobaysaa mood iyo nool mid kasta ha ahaato markuu yaboohiyo, oo haddii uu qarsado tuugay u egaanaysaa ama noqonaysa, laakiin kolkuu yaboohiyo wuu isbaraxay qofkii, waa iscaddeeyey, xaqanna ciddii lahayd inuu la raadsaduu la doontaabuu diyaar u yahay. Marka haddii uu waayo oo muddadii loo baahnaayo sanadkayd markuu yaboohiyo uu waayo, waa u xalaalay haysashadiisa iyo qaadashadiisu. Su-aashiisa labaad waxay ahayd maqasha ku dhalata xoolaha nool ma ku sakoobaysaa? Haa, way ku sakoobaysaa, oo geel iyo adh iyo lo mid kasta ha ahaado. Maqasha ku dhalata xawlka iyo tirada sanadka waxa u tirinaya hooyadoodii dhashay. Marka adhigu haddii uu yahay 120 oo nayl yari ku dhalato oo 121 uu noqdo, neefkii labaad baa waajibay. Hadduu 39 ahaa oo neef yari ku dhasho 40 uu noqdo, neefkii koobaad baa waajibay. Waa ka ay reer miyigu yidhaahdaan lex ka roon dila, macnaha iyadii oo imika dhalatay bay mid ka roon oo ka weyn sekadiisa waajibinaysaa bay leeyihin.
Way yaqaanaan cilmigaa sekada, laakiin ma dilaysee, dee khayr buu neefkaasi soo kordhiyey mar hadduu sadaqo waajiba aad ku bixisay. Waxaa la mid ahuun ganacsigiina waa saas oo kale, oo baac mushtarigana maqashiisu waa faa'iidada, oo marka aad macaashto xataa bishii ugu dambaysay haddaad macaash badan samayso, macaashkaasi raasamaalkii unbuu raacayaa uu ku sakoobayaa, oo waa maqashii ganacsiga isaguna. Waayo nin reer magaala oo magaalada ka shaqaysan jiray baa miyiguu tegayoo wuxuu arkay maqal yaryar oo aada u fara badan oo duleedka daaqaysa. Markaa cisho walba wuxuu odhan jiray in faa'iidada midh inooga soo qala. Marka faa'iidadu sheegayaa waa maqasha yaryar, halkaasay iska shabahaan maalkii mood iyo noolba. Su-aasha u dambaysay waxay ahayd qofka haddii sina lagu qasbo ciqaab miyuu yeelanayaa? Maya, ka wax qasbay baa ciqaabta yeelanaya, laakiin kii la qasbay isagu ciqaab yeelan maayo, ee wuxuu yeelanayaa in loo hiiliyo oo wixii loo geystay ee jidhkiisa la gaadhsiiyey loo magdhabo, oo sidoo kale meherkii la siiyo hadday ruux dumara tahay iyo arshulbikaara, oo ciqaabkiina la mariyo kaa kale wax geystay. Inkastoo dee ikraaha ama qasabka sinadu uu ka yimaado uun dumarka, oo dee raggii aanu ka iman karayn, oo ninkii hadday dumar qasbaan waxba ma suuroobayaan. Sidaa daraaddeed ruuxaa dumarkee la qasbayna xaqii ay lahayd ayaa la siin doonaa. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha ayaynu markan dib ugu laaban doonaa iyo dhegeystayaasha markan ee khadka cidda ku jirta. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Saleebaan oo ka soo hadlayo deegaanka Gubur oo ka tirsan degmada Sheekh.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa neef saka aad ku bixisay, qofkii aad ku bixisay dib ma uga iibsan kartaa?
Aha. Waa hagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Kulaaban kusoo dhawow Xasan.
Haye.
Iyo farsamo yaqaanada, Allah idin barkeeye, iyo sheekhaba. Waa shaqa loo gobolka Gabiley kaala soo hadlaya.
Haye.
Sheekh, qofka weligii ma duuli karaa? Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Khadka telefoonkan hore ugu sii socdo iyo dhegeystayaasha markan cidda ku jirta.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adigiyo sheekhaba waan idin salaamaya. Waa Aadan Cali Biriyo ka soo hadlaya Masallaha Hargeysa.
Haye.
Sheekh, hal su-aalan weydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag.
Salaada marka lagu jiro imaamku ku tukanayo, hadduu la yimaado ragcad dheeraada ood subxaan Allah tiraahdo uu fadhiisan waayo, shiikha miyaa laga goosanaya mise waa lagu raacaya?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaan kusoo dhaweeyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, waan salaamaya Xasan Xildhibaan Sheekh Maxamed.
Haye.
Qaalqaas waxaa joogaa gobolka Togdheer, alle abaar meel laydhaa baadiyaha.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa xilliga waxa weeyaan jimcada, qofku markuu meel miyiga joogo aan laga ogeyn jimcada.
Ahaa.
Ma qubayskii iyo haddii laga dhigay sunnadii iyo maydhigii miyuu ku waajibaya iyo iligii iyo meel laga rabaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad.
Haye.
Waxa weeyaan neef fadhiya mar bireeyo, dhiig baa igaga duulay marada inta neef fadhiya bireeyey.
Haye.
Laba salaadood baa ku tukaday.
Haye.
Markaa anigoo islowsan markaa ma la soo celinayaa salaadaas?
Waa hagaag. Su-aal kale oo dhinaca khadka ayaa waxa ayna soo weydiisay gabadh magaceeda ku sheegtay Xamda. Inta badan qoys burburka waxaa ka mid a, waxaa dhacday bay tiri gabadhu inaanay ninkeeda ka amar qaadan oo ay mar walba iska baxdo iyadoon isaga waxba u sheegin. Arrimahaasoo keena inuu qoysku halkaasi uu ku burburo, ninkuna gabadha warqadeeda saaba ku siiyo. Bal arrimahaasoo kale xukunkeedu muxuu noqonaya? Sheekh, soo dhawo.
Su-aasha hore ee Saleebaan waxay ahayd qofku sekadii xoolihiisa uu ka iibiyey ka bixiyey dib ma u iibsan karaa, ma soo iibsan karaa? Tala neef buu bixiyey, neefkaa dee dadkii lahaa buu siiyey, dib ma u iibsan karaa? Wuu iibsan karaa, laakiin waa laga fiican yahay, oo qofkanaad siisay wuu ku habranaya. Marka adigu aad siiso wuxuu u qaadanayaa sidii waxaad siisay oo kale, taa daraaddeed habrashaa jirto, qiimi caadigaa kaaga iibin maayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam nin faras bixiyey oo doonay inuu dib u soo iibsado wuxuu ku laa tacud fii sadaqatik, sadaqadaada dib ha ugu noqonin.
Marka in la iska daayaa fiican. Su-aasha Aadam waxay ahayd, salaada hadduu imaamkii kordhiyo shay jebinaya, maalan ragcad buu kordhiyey, subxaanallaahi baa tidhi oo waa ku dhagaysan waaye ama uu la qabsan waaye, maxaa la yeelayaa? Waxaad yeelaysaa qaladka ku raaci mayside, koladaad subxaana Allaahi tidhaahda uu saxmi waayey, waad ka hadhaysaa oo aduu gaar baad u tukanaysaa. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, mar haddii aan miyiga joogo oo meel aan jumco laga tukanaynin aan joogo, ma maydhanaya oo maydhigii ma laygu leeyahy? Haa, waa lagugu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy, quslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Qof kasta oo qaan gaadhay waa lagu leeyahay oo waajib buu ku yahay jimcaha maydhigiisu, inuu maalintaa nadaafad qaato. Qofka masjidka jimcada tegayana way u sii wanaagsan tahay, qofka kale ee aan jimco tegaynina waa inuu maalinkaa maydho. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, anigoo maradayda iyo jidhkaygu ay nijaas leeyihiin haddaan tukado oo marka dambe aan ogaado in nijaastaa jirtay, ma soo celinayaa salaadii? Jawaabtu waxa weeye waad soo celinaysaa. Waxaa caddaatay salaadaadaasi inaanay ansixin, shuruuddii salaadana mid ka mida laga waayey oo ahayd altahaara min annajaasa, nijaasta inaad ka daahir tahay, jidhka, marada, meeshaad ku tukanayso inaad nadiif ka tahay wixii nijaasa, taasaa shardi ahayd. Markaa shardigii haddii la waayey waa inaad soo celiso salaadii. Kol haddaanad ogeyna wax dembiya kuma lihid, oo qofku isagoo nijaas leh hadduu salaadii ogaanu tukado waanu soo celinayaa, dembina wuu ku leeyahay. Laakiin isagoon isogeyn haddii uu tukaday, isagoo jinaabaysan, isagoo dharku nijaas leeyahay oo uu tukaday, wuu soo celinayaa, laakiin dembi kuma leh. Oo dee qofku wixii uu gefo laguma lahaa oo dembi kama raacayo. Su-aasha Xamde iyaduna waxay ahayd, reeruhu waxay u burburaan had iyo jeer ruuxa dumarka ah oo madaxadayg la timaado ninka ka tala qaadan weyda. Marka taa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa waa qalad in ruuxa dumarihi ay ninkeeda diido markuu keeno arrin wanaagsan oo diinta ku fiican oo qoyska iyo dantiisa ku fiican. Haddii had iyo jeer cidi meel isugu timaado ama mu'asisad iyo kambeni iyo wax la asaaso, mar walba waxaa lagama maarmaana inay jirto cid talis ka ah oo hawshaas maamulo ka ah. Marka madaxweynihii, maxaanku idhahda, wasaaraddii, sharkadihii, cid waliba waxay leedahay cid ka talisa. Marka qoyskuna waa meel muhiima weeye qaranka ugu jira, marka isaguna waa inuu yeeshaa cid taladu ka go'do. Waa la wada tashanaya rag iyo dumarku, laakiin dee laisbarbaryaaci maayo. Taladii marka la isku celceliyo ninkaa soo gebagabaynaya, marka waa in lagu daayaa wixii laakiin aan sharciga khilaafsanayn. Isaguna sidoo kale kaalintiisuu qaadanayaa oo wixii waajibaha ay ku leedahay waa inuu isaguna keenaa, ee arrin wanaagsan leh, ee adduunkii leh, ee daryeelkii leh, isaguna waa inuu la yimaadaa. Labadooda mid waliba kaalintiisa waa inuu qaataa. Culayskuma saara keliya dumarka ah, waa nolol la iskabayo oo mid waliba kaalin qaadanayo. Mid waliba kaalintiisa hadduu gabo waa ku dambaabaya. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantiin waxaan idiga tegnaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.